Shacbiga oo midaysani waxay isku diyaarinayaan dabaaldega xuska 18-ka Mey. Waa qalinkii Cabdilaahi Aadan Cumar Wayaba. Xuska 18-ka Mey waxa uu ku soo beegmay xilli ay shacbigu ay codkooda ku doorteen xukuumad cusub oo dalka hogaamin doonta 5ta sanno ee nagu soo foolka leh, taasi uu hogaamiye uu ka yahay Madaxweyne Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Cabdiraxmaan Ciro, madaxweyne ku-xigeenna uu ka yahay Mudane Maxamed Cali Aw Cabdi. Sidaasi daraaddeed waa inaynu guud ahaanba shacbiga Somaliland meel kastoo ay joogaan ay dhammaantoodba maalinta berri ah ay si aada isugu soo baxaan munaasabadda qaran ee 18-ka Mey awgeed. Marxaladan waxa uu xuska dabaaldega sanad guurada 34aad ee 18-ka Mey ay ku soo hagaagtay xilli ay xasarado fara badani ay ku xeeran yihiin Jamhuuriyadda Somaliland, gaar ahaana dhinaca gobolada bariga Somaliland. Markaasi waxaa shacbiga ku waajiba ah inay u quusgooyaan cid kasta oo xasarad iyo shaqaaqaba la maagan Somaliland. Sidaasi daraaddeed waa in ugu horreynba aynu muujinaa midnimo qaran, geesta kalena waa inaynu si firfircoon aynu u muunaynaa xuska dabaaldega 18-ka Mey, islamarkaana aynu heegan u wada ahaanaa ka qayb qaadashada adkaynta nabadgelyada iyo xasiloonida dalka, gacan buuxdana aynu ku siinaa ciidamada ammaanka ee Somaliland. Qof kasta oo reer Somaliland waa inuu u dhug yeeshaa guud ahaan waxa ku xeeran, taasi oo loo baahan yahay in qodxaha badan ee qaranka loo dhigayo in aynu noqonno kuwo kala dabaasha si caqabadaha jira looga gudbo. Waxaa muwaadin kasta ku waajiba in uu ka howlgalo xoojinta midnimada, wadajirka shacbiga iyo isku duubnida, waayo koox koox iyo qof qof toona kuma gaadhi karno yoolka iyo himilada qarannimada Somaliland. Balse guulaha faraha badan ee aynu gaadhnay iyo kuwa kale aynu hiigsanaynaba waxaynu ku gaadhnay kuna gaadhi doonaa wadajir iyo waxwadaqabsi dhexdeenna. Sidoo kale waana inaynu dhinac isaga riixnaa wax kasta oo ka qayb qaadan kara qoqobka iyo kala qaybsanaanta bulshada reer Somaliland, gaar ahaana isu soo baxa xuska 18-ka Meeya oo bari looga dabaaldegayo dhammaan gudaha dalka iyo dibadda, oo ay ka xusi doonaan qurbajooga reer Somaliland ee ku dhaqan wadamadaasi. Waxaana xuskan lagu soo bandhigi doonaa waxyaabo badan oo markaasi ku cusub indhaha dadweynaha, islamarkaana looga gol leeyahay in fagaarayaasha lagu muunayo munaasabadda qaran ee dabaaldega 18-ka Mey. Berri oo ah 18-ka Mey waa inaynu muujinaa ismaqal, kala dambayn iyo weliba dhaganugeyl aynu u samaynayno ciidamada qaranka Somaliland. Nidaaminta fagaarayaasha gobolada oo loo diyaariyey in dabaaldegu uu si habsamiya uga qabsoomo waa in laga qayb qaataa si aan nidaamka marnaba loo khilaafin. Si xusku uu u noqdo mid qurux badan oo bilic leh, waa in qof kastaba uu xaqdhowraa qofka kale. Sidoo kalena waa in si xaqdhowrka la muujinaya uu noqdaa mid ku salaysan muwaadinnimo qaran oo loo baahan yahay in yoolka iyo himiladeennu ay ku hagaagto, taasi oo ah si qarankeennu uuga mid noqdo qaramada caalamka. Xuska maalinta qarannimada Jamhuuriyadda Somaliland xukuumadii ma laha, balse waxa leh oo ku faana dhammaanba shacbiga reer Somaliland. Waxaana loo baahan yahay in 34 guurada Somaliland aynu si gaara u muunayno una weynayno, dhammaanteenna aynu raacno nidaamka sharci ee loogu dabaaldegayo guud ahaanba qaranka Somaliland munaasabadda qaran.